Qofku markuu sinaysanayo iimaankiisii, markuu sinaysanayo iimaan ma laha buu leeyahay rasuulku calayhi sala slam. Waqtigaa iimaanku waa ka maqan yahay. Khamriga iyo maandooriyaasha markuu isticmaalayo iimaankiiba xilligaa ma weheliyo. Marka waxa weeyaan dilka uu geysanayo xilligaa iimaankii ma weheliyo. Macnaha waxa weeyaan iimaankii xilligaa markaa waxa weeye waa dul hadhinaya. Idan waa gaashaanka macsiyada laysaga dhigo ayuu markaa waxa weeye ka mid yahay oo uu yahay markaa waxa weeyaan iimaanku. Nolosha wanaagsan ee gaal iyo islaamba baadidoonka loogu jira waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala shardi uga dhigay waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala: qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'minoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa iyo rusushiisa kaleba rumaysan, aakhiro rumaysan, malaa'igta rumaysan, kutubta rumaysan, qadarka markaa waxa weeye rumaysan, kiisa markaa waxa weeye wax xanuujiyay ka kale labadaba, ilan intaba iimaanku waa koobsanayaaye. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: falanuxiyannahu xayaatan dayiba. Nolol wanaagsan baanu noolayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nololsa wanaagsan gaadhitaankeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta aynu ka taxqiijinno iyo inta aynu ka xasilinno iyo inta markaa waxa weeyaan aynu gudanno iimaanka iyo camalka saalixa. Maadaamuu iimaanku raadadka noocaasee qiimaha badan ay markaa ka dhalanayaan oo ay ka soo xaasilayaan, waxaynala gudboon culimo iyo caamo, madax iyo shacab, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala waraaqibuuhu fi siri waalcalaaniya muraaqabata man yaclamu ana rabbahu yasmacu wayaraah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, natakallamu alyowm can amrin laa yanbagii an yakuuna haamishan fi hadihi alxayaati addunya, bal hiya qadiyat alqadaaya, laa yajuusu an naqfulah aw nastakhiffa bih aw nadacahu fi zawaaya annisyaan. Kayfa laa wahuwa amrun yatacallaqu biwujuudi alinsaan wa masiirih? Inahu lasacaadatu alabadiya waina cadamahu lashaqaawatu alabadiya. Inahu aliimaan. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay raadadka wanaagsan ee qofka markaa muslimka uu ku leeyahay iimaanku. Iimaanku waa hibo iyo hadiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu siiyo. Ciduu wanaag iyo khayr la damcay baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyaa. Qofku hadduu bilaa iimaan noqdo, waxa weeyaan sidii riisho iyo markaa xaashi iyo baal ay markaa dabayli ku dhabatay oo marba dhinac markaa ay u tuurayso, marba dhinac ay dabayshu u dhacdo ayuu ula dhacayaa. Waa insaan aan qiimo lahayn qofku hadduu bilaa iimaan noqdo. Waa insaan markaa waxa weeyaan dawaqsan, xaqiiqadiisana aan garanaynin, isla markaa aan fahamsanayn sirta Ilaahay subxaana wa tacaala u jirsiiyey iyo sababta Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha u siiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka saaraya nolosha sababta markaa waxa weeye looga saaraya iyo waxa ka dambeeya. Walaalayaal, iimaanku raadada wanaagsan buu qofka ku leeyahay muslimka ah noloshiisa adduun iyo aakhiraba uu ku leeyahay. Iyadoo aynu insha Allahu tacaala si kooban u tilmaami doonno raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay, waxaa ka mid ah waa mastarka iyo markaa waxa weeye waxa qofka sabab ugu ah inuu sugnaado iyadoo fitanku ay badan yihiin, oo fitanku aanay galaafan, oo marna aanay bari u kaxayn, marna aanay galbeed u kaxayn. Tubta toosan iyo dariiqa toosan inuu qofku laasimo waxyaabaha sababta uga waxa kama iimaanka ka mid ah. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugayaa ahluliimaanka. Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunyada ayuu sugayaa. Iilka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha ku sugayaa. Waa qof sugan qofka markaa iimaanka leh. Hadba sugnaanshihiisuna waxa uu ku xidhan yahay hadba qadarka iimaankiisu intuu yahay ayaa sugnaanshuhu markaa ku xidhan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayad kalena Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: haddaa ii hiilisaan waan idiin hiilin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, gomadihiinnana waan sugayaa. Maxaa ka sii horreeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo. Idan iimaanku wuxuu keenaa sugnaansho. Fitanku haba bataane, qofku waa qof sugan weeye. Qofba hadba inta iimaankiisu yahay buu sugnaanshihiisuna ku xidhan yahay.
Raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah nolosha wanaagsan ee gaal iyo islaamba baadidoonka loogu jira. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala shardi uga dhigay waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, isagoo mu'minoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa iyo rusushiisa kaleba rumaysan, aakhiro rumaysan, malaa'igta rumaysan, kutubta rumaysan, qadarka markaa waxa weeye rumaysan, kiisa markaa waxa weeye wax xanuujisaya ka kale labadaba, ilan intaba iimaanku waa koobsanayaaye. Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Nololsa wanaagsan gaadhitaankeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta aynu ka taxqiijinno iyo inta aynu ka xasilinno iyo inta markaa waxa weeyaan aynu gudanno iimaanka iyo camalka saalixa. Goormuu camalku saalix noqonayaa? Waa marka saddexdan shardi laga helo. Qofka la imanaya inuu yahay qof mu'mina marka koobaad, oo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii camalka inaynu la nimaadno. Saddex, iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayanno habka iyo kayfiyada iyo tirada iyo qaabka aynu la imanayno camalka. Sidaasuu ku noqonaya camalkii marka haya camal wanaagsan. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay hanuunka adduunye aynu ku hanuunayno, Allahayna hanuuniye, iyo markaa waxa weeyaan badbaadada aakhiro. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay waa iimaanka weeye. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka la yimi, iimaankoodiina aan dulmi ku darin, bimacnaa aan shirki ku darin iimaankooda, kuwa iimaanka la yimi iimaankoodiina aan shirki ku darin, Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala waxay leeyihiin badbaado aakhiro. Adduun iyo aakhiro waa badbaadayaan, hidaaye adduunkaana way leeyihiin. Aayaddana markay soo degtay saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim waa ku adkaatay, oo waxay dhaheen mid kastoo annaga naga midii dulmi waa ku dhacaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamuu u sharxay oo sida xaqiiqadeedu markaa waxa weye dulmiga looga jeedo uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa looga jeedaa buu nebigu ui, war meedaan arag Luqmaanulxakiim qowlka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala inankiisa markuu waalinayo fii suurati Luqmaan, yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Aabbow, Allaha u shariik yeelin buu ku yidhi. Markaa wax qofka la faro, bimacnaa dembi qofka looga digo oo markaa laga dayriyo oo laga waaniyo looga digo oo ka weyni ma jiro, iyo gaf Ilaahay laga galo ka culusoo ka weyni ma jiro shirkiga. Waxaa la idhaa xaq Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala in cid kale markaa wax weeye aanu siino. Markii nebiga la weydiiyeyna saasuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ayu dembi acdam, dembi Ilaahay laga gala maxaa u weyn? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, baa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inaad baalgeliso oo xaqiisa la wadaajiso oo cid kale aad wax ka siiso, iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala kelidii marka waxaya ku abuuray. Sida Ilaahay abuurka u leeyahay kelidii, ee addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda kelidii u siiyo, ee arrimahooda Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu hayo, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala xaq wuxuu u leeyahay cibaado dhammaanteedna Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u badhax tirro oo aynuu saafi yeello oo cid kale markaa aynaan marka waxba ka siinin. Qowlka Luqmaan miyaanad maqal baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aabbow inankaygiiyow, yaa bunay laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin. Shirkiga iyo xaq Ilaahay oo cid kale waxa laga siiyaa dulmi weyn weeye. Dulmigana waxaa lagu tilmaamay, culimmadu ku tilmaameen, wadcu shay bikayri mowdicihi, shayga oo la dhigo meelaan munaasibkiisii ahayn. Xaqii Ilaahay oo cid kale wax laga siiyo dulmi ka weyni ma jiro. Idan aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimi, iimaankoodana aan ku darin ee aan ku dheehin ee aan markaa waxa weeyaan ku khaldin, markaa waxa weeyaan shirki aan ku qooshin aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu, badbaado ayay leeyihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Adduuniya aakhira Ilaahay baa badbaadinaya. Aakhiradana Rabbi subxaana wa tacaala baa cadaabka ka badbaadinaya. Adduunyadana hallowga iyo habowga iyo inuu qofku jidka toosan ee wanaagsan ka asqoobo, ka ambado, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan ka badbaadinaya. Hidaaye iyo hanuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a walaalayaal raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay, waxaa ka mid a qofku inuu naftiisa markaa waxa weeye tuhmo, inaanu markaa ismahadin, inaanu isu bogin, inaanu markaa waxa weeye waxaanu hayn aanu isu qaadanin, laakiin inuu istuhmo oo mar walba inay wax ka dhiban yihiin qofku inuu dareemo Waxaa keenaya iimaankaa keenaya. Bal saxaabadii nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik waa xogayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10 sano wax ku siman buu nebiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam. Xog badanuu hayuu ka soo gudbiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhum wa ardaah, isaga iyo saxaabadii kaleba Allaha ka raalli noqdeen. Wuxuu leeyahay: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacudduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. War acmaal baa samaynaysaan idinka idinla fudud oo tinta markaa waxa weye saa markaa u eegtaan idinkala fudud, laakiin annaga wakhtigaygii, buu leeyahay saxaabigaasi, waxaanuu haysannay waxyaabaha muhlikaadka ah ee markaa waxa weye lagu halaagsamo ayaanuu haysannay, buu leeyahay. U fiirso Cabdilaahi bin Mascuud oo isna ka mid a saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aharka isaguna markaa sidoo kale Bukhaari ku jira saxiixa ah. Wuxuu leeyahay saxaabigaasina: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal yakhaafu an yaqac calayh, waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaal haakada fataar. Wuxuu leeyahay saxaabigaasina, qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus, waxaanuu ka dhigan yahay nin markaa iyo qof markaa buur hoosteed fadhiya oo buurtana ka cabsi qaba inay ku soo dunto oo ay ku soo shalwato. Lama sahlana qofka mu'minkaa dembigiisu, lama sahlana. Waa ka warwarsan yahay, waa ka cabsanayaa, wuu ku xisaabtamayaa. Wuxuu leeyahay: talow dembigii noocaas ahaa ma lagaa dhaafay mise waa kugu qoran yahay? Maaha mid la fudud qofka mu'minkaa. Iimaankaana keensanaya inuu qofka dembigiisu la cuslaado oo wax weyn markaa uu la noqdo. Xataa dembigii uu ka toobad keenay ee wakhti hore ka dhacay ee markaa muddaba ay ka soo wareegtay, weli waa xasuusan yahay. Waa shay markaa qalbigiisa xaganaya oo markaa waxa weeyaan uu ku xisaabtamayo. Ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal. Wuxuu u arkaa qofka mu'minkaa dembigiisa kaannamaa inuu buur gunteed fadhiyo oo buurtana uu ka cabsi qabo inay ku soo shalwato oo ay ku soo dunto. Intaabaa dareenkiisu qofkaa kacsan yahay, dareenkiisu ma degana, waa cabsanaya, waa warwarsan yahay. Laakiin mujrimka dembiga la qabsaday iyo macaasida ee dhaqan iyo caado ay u noqotay, wuxuu ka dhigan yahay, buu leeyahay saxaabigaasi, qof markaa waxa weeyaan diqsi markaa duqsi intuu sanka ka fuulay gacanta saa ugu duuliyey oo markaa waxa weeye uu duulay, markaa saasuu ka dhigan yahay, buu leeyahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid a waa gaashaanka macsiyada weeye. Qofka mu'minkaa waxaa ka ilaaliya macsida ka ilaaliya waa iimaankiisa weeye. Qofka mu'minkaa daacada iyo khayrka inuu markaa waxa weeyaan inuu xidhiidhiyo oo weliba markaa waxa weeyaan aanu kala goynin, waxa sabab ugu ah waa iimaankiisa weeye, iimaankiisa weeye. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka weliba saxiixaynka ku jira: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma sinaysto qofku marka uu sinaysanayo isagoo mu'mina, bimacnaa isagoo iimaankii wax weeye ku jira. Iimaankii waa laga siibaa, waa dul hadhinayaa. Maxaa yeele iimaanku waa waxa qofka qabta weeye, xumaantana ka joojiya, wanaaggana markaa wax weeye sabab ugu noqda. Hadduu qofku is arko inay xumaaniba xumaan u dhiibayso, macnaheedu waxa weeyaan iimaankiisii baa daciifay. Wixii xakamaha u noqon lahaa ee ka qaban lahaa xumaanta uu madax madax u gelayo, wanaaggana sabab ugu noqon lahaa, aaladdii markaa waxa weeyaan iimaankii qalbigiisa ku jiray ayaa mid tabar daran oo daciifa noqday. Wuxuu tahli kari waayey markaa qofka markaa waxa weye qalbigiisa uu ku jiro inuu markaa xumaanta ka joojiyo, uu ka hiro oo uu ka hor joogsado ayuu markaa waxa weye tahli kari waayey. Qofku markuu sinaysanayo iimaankiisii, markuu sinaysanayo iimaan ma laha, buu leeyahay rasuulku calayhi sala slam. Waqtigaa iimaanku waa ka maqan yahay. Khamriga iyo maandooriyaasha markuu isticmaalayo iimaankiiba xilligaa ma weheliyo. Marka waxa weeyaan dilka uu geysanayo xilligaa iimaankii ma weheliyo. Macnaha waxa weeyaan iimaankii xilligaa markaa waxa weeye waa dul hadhinaya. Idan waa gaashaanka macsiyada laysaga dhigo ayuu markaa waxa weeye ka mid yahay oo uu yahay markaa waxa weeyaan iimaanku. Raadadka wanaagsane iimaanku leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka mu'minka ah ee ahlul iimaanka ah wuxuu yaqiinsan yahay ciziga iyo sharafka in Ilaahay subxaana wa tacaala hayo, dariiqii Ilaahay uu tilmaamayna lagu gaadhi karayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ina alcizata lilahi jamiica, ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Oo ma ciz iyo sharaf bay ka doonayaan baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Waadigaa maanta arkay dadka muslimiintii halkay joogaan, maalinba mid baa waxa weeye la biraynayaa, inta kalena indhahay ka eegaysaa, iyagoo wax iska dhicin kari lahaa, iyagoo markaa waxa weeyaan adduunka ugu badan maanta dadka muslimiinta haysta tiradoodu aaday u badan tahay, dhulka halka ugu qaalisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey ayaa indhahaysaa wax uga eegayaan. Ka daaya xataa ma odhan karaan, inay gacan fiiqaan iska daa iyo inay jeebka wax ka soo saaraan Oo kaa la dhibaataynaya ee faqriga iyo dhibaatadu haysato, intii madaaficda ka badbaaday inay quudiyaan iska daaye, ka daaya ma odhan, indhahay saa uga eegayaan, indhahay saa uga eegayaan. Walaalayaal, ooma waxay doonayaan, moodayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala ciz iyo sharaf kuwaas, ma kuwaasay ciz iyo sharaf ka baadi doonayaan? Maanta dadka muslimiinta kuwa aan ka xadhig xidhanin waxay u haystaan dadka kale inay markaa waxbay ka hooseeyaan. Waxabay noqdeenba maanta gaaladu halkay joogaan waxa weeyaan kuwo lagu faanoo laydhaa annagu waddan heblaayaanu heshiisnahay iyo waddan heblaayaanu heshiisnahay. Marka dadka muslimiintii diintooda markaa waxaweye qiimaha badnayd iyo wixii markaa ay fartay in badanoo ka mid a aynu ka dhaqaajinnay ayaa dulligaasi dadka muslimiintii meelay joogaanba maanta markaa waxa weeyaan u noqday waxa weeyaan maxsuul iyo shay markaa waxa weeyaan u soo hoyda. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru laha lii walakum innahu huwa alghafuuru alraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah midhaha iyo raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay, waxaa ka mid ah in addoonka mu'minkii uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooni buuxda ku qaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaranaya, waxaa Ilaahay agtiisa u yaalla kaga kalsoon. Waxa weeye wuxuu isagu gacanta ku haysto wuxuu kaga kalsoon yahay waxa Alle subxaana wa tacaala agtiisa u yaalla ee Rabbi subxaana wa tacaala u yaboohay ayuu markaa kaga kalsoon yahay. Iimaankaana taa keensanaya. Falyatawakal ilmutawakiluun baa la subxaana wa tacaala. Muminiintu, dadka mu'miniinta ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha tala saartaan. Wa calayhi falyatawakal ilmu'minuun. Alle subxaana wa tacaala korkiisa mu'miniintu ha tala saartaan baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, qofku kalsooni buu ku qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa agtiisa u yaalla. Waxaa ka mid a, walaalayaal, midhaha iyo samarada iyo raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay, qofku wuxuu adkaystaa oo waxa weeyaan uu ku qancaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qorsheeyey. Qadarka Ilaahay ee uu xanuujiyana waxa weeye waa ku sabraa, wuu ku sabraa. Qadarka iyo qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku sabirsan ayuu markaa wax ayuu noqdaa. Ilaahay baa Qur-aanka tilmaamay tabaaraka wa tacaala halkan inay tahay daaru ibtilaa, siyaalo kala duwanna Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu imtixaamayo. Oo qofka mu'minka ah waxa weeyaan laba sifo ayuu leeyahay, siduu tilmaamay Xasanulbasri, taabiciga jaliilka. Qofka mu'minka ah wanaaggiina waa la imanayaa, cabsiina waa ku jirtaa. Tilmaamaha kale mu'minku leeyahay waxaa ka mid a markuu nicmo haysto, nicmada ayuu markaa Ilaahay uga mahadnaqayaa, dhibaata markay asiibtana waa sabraya. Laakiin munaafiqu markuu nicmo haystana nicmada waa ku qooqayaa, waa ku kibirsan yahay, dadkuu ku jiirhjiidhayaa, waxa weeyaan dhibaata markay asiibtana waa quusanaya. Laakiin mu'minku noocaa maaha. Oo tiirarka iimaankii lixdaa waxaa ka mid a inuu qofku rumeeyo oo uu rumeeyo maxay? Qadarka Alle subxaana wa tacaala, kiisa markaa uu xanuujinaya iyo ka kale intaba. An tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarka shar iyo khayrba ku imanaya inuu rumeeyo ayaa ka mid markaa arkaanta iimaanka. Marka walaalayaal, imtixaanka la marinayo qofku ee maraya adduunyada ku maraya waa adkaysanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: waanu idin imtixaamaynaa baa alidhi subxaana wa tacaala. Siyaalo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan baanu idinku imtixaamaynaa. Cabsi baanu idinku imtixaamaynaa baa alidhi subxaana wa tacaala. Cabsi waxaanu idinku imtixaamaynaa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Gaajo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfus, midhahoo idinka yaraada iyo nafta, macnaha waa geeridii dadka ku imanaysa. Waalidkiibaa qofka dhimanaya, ehelkiisibaa dhimanaya, walaaladiibaa dhimanaya, ubadkiisibaa dhimanaya, oo markaa waxa weeyaan malagu ka hoos qaadaya. Waa sabraya qofka muuminka. Bal maanta u fiirsa waxaa haysta dadka walaaladiina reer Falastiin ee reer Qasa.
Waxaa ku socda balo fiirso, intee oo kun oo qof ayaa waxa weeyaan geeriyooday oo xataa aan la aasin oo daarahooda hoosta kaga jira. Kam wa kam intii waxa weeyaan inta weli nafti ku sii jirto, inteebaa waxay afka saarana haysta. Waa kuwa macaluul, in badanoo ka mid macaluul bay u dhimanaya, haddana weli way soo ligan yihiin. Yacni waxa weeyaan iimaanku waa waxa qofka saabugu ah inuu adkaysto oo ku kalsoonaado qadarka wax xanuujiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala keeno. Ilaahay baynu uga baryaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu ka kor qaado. Waanu idin imtixaamaynaa baa Alla subxaana wa tacaala siyaalo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan, cabsi iyo gaajo iyo geeri intaba waan idinku imtixaamaynaa. U bishaaree baa Alla subxaana wa tacaala kuwa sabraya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa daka ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Rawaahu Muslim. Qofka muslim mu'minka ah, cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisu la yaab bay leedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaalad wal oo la soo gudboonaatana khayr iyo wanaag baa looga qoraya, saasuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Markuu nicmo helo Ilaahay u nicmeeyey ee siiyey ayuu uga mahadnaqayaa. Wuxuu garanayaa inay tahay abaal Ilaahay subxaana wa tacaala u galay iyo markaa waxa weeyaan deeq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka helay, hadday cilmi tahay, hadday cuud tahay, hadday caafimaad tahay, hadday carruur tahay, hadday amni tahay, hadday nicmada ka wada weyn ee ka sarraysa ee wada hogaaminaysa oo ah nicmada iimaanka iyo islaamnimada ay tahay, wuxuu dareemayaa inay tahay maxay? Inay markaa galladiiyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey tahay ayuu dareemayaa. Marka Ilaahay buu uga mahadnaqaya tabaaraka wa tacaala. Dhibaata markay asiibtana waa sabrayaa, markaana quusan maayo. Raadadka wanaagsan ee ka dhasha markaa iimaanka waxaa ka mid ah waanada iyo mawcidada qofka lagu waaninayo, mid qalbigiisa saamayn iyo raad kaga tagta weeye. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon marka uu yimaado goobaha khayrka lagu sheegayo, tafsiirka lagu dhigayo, xadiidka lagu macnaynayo, khutabku khudbadda marka ay ka socoto, waanada iyo wacdiga laga jeedinayo, inuu qofku markaa soo jeesto, qalbigiisa markaa waxa weeyaan u weeleeyo. Maxaa yeelay shayga la sheegaya la isku waaninayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii weeye. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin baa la yidhi subxana wa tacaala. Waani, waanidu qofka mu'minka bay anfacdaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Cidda ku intifaacaysa ee wax ku taransanaysaa waa qofka mu'minka ah. Idan raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahy waxaa ka mid ah in qofka marka la waaniyo isbeddel markaa uu ku imanayo, raad qalbigiisa ay kaga tegayso, wanaaggii la faray markaa uu fartoomayo, xumaantii laga reebay markaa waxa weeyaan uu ka tegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqonayo. Inama almu'minuun aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Sadaqa Allah. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta iyo kuwa kamaaluliimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu waaniyo qalbiyadooda ayaa cabsi gasha, qalbiyadooda gilgilinaya baa Rabbi subxaana wa tacaala. Qur'aanka kariimkaa iimaan buu siyaadinayaa, Ilaahay bay tala saaranayaan tabaaraka wa tacaala, salaadda ayay oogayaan, waxaanu ku arsaaqnay bay wax ka bixinayaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Muminiinta dhabtii waa kuwa baa la leeyahy subxana wa tacaala. Muminiinta dhabtii waa kuwa. Idan raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah mawcidada iyo waanada, in qofka markaa waxa weeye saamayn iyo raad ay kaga tagto wanaaggii lagu sheegay ee aayaadka iyo axaadiista inuu qaato, wixii looga digayna markaa waxa weeyaan inuu markaa ka tago, oo arrintiisu ay noqoto samicnaa wa atacnaa. Rabbiyo, warkaagii waanu maqalay. Waa mu'miniinta muwaasafaadkooda. Warkaad noo sheegtay, qur'aankiiyo sunnadana looga sheegay, waanu qaadannay, waanu u hoggaansannay, waanu ku dhaqannay wey. Qodobka ugu dambeeyaan jecelahay waa mawduucan, waa mawduuc aad u muhiim ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo aan jecelahay inaan ku soo gaabiyo, ku soo gunaanado, raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah gebagabada iyo khaatumada inay qofku u hagaagto, isla markaa in loo bishaareeyo iimaankiisa sababtiisa darteed in loo bishaareeyo. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu was qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii rabbigaya waa Allah, Alle subxaana wa tacaala keliyeeyey, dabadeedna hoggaansamay. Culimmada qaar waxay dhahdeen halkan waxba ku dhanba arkaantii iimaankiiyo kuwii markaa waxa weeyaan islaamku waa ku dhan yihiin. Labadaa jumle iska daba dhacay.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, kuwa yidhi markaa rabbigaya waa Allaah, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye, keliyeeye, u hoggaansamay, dabadeedna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa. Waa maalinta nafta laga qabanayo wey. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa u bishaaraynayaan, anlaa takhaafuu, waxba ha cabsanina bay ku odhanayaan, walaa taxzanuu, ha murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa ku bishaaraysataan oo aa ku bishaaraysataan jannadii markaa waxa weeye laydin yabohay, ku bishaaraysta. Intee baynu maalintii ka maqalnaa nusuusta Qur'aanka iyo sunnadaba? Waxay naga dambeeya oo geeridu u soo horrayso, oo iilkii markaa wax weeye ku sii xigo, oo xisaabtii markaa iyo soo saaritaankii markaa wax ku jiro. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka sii warramay xadiidka Muslim Imaam Axmed ku jira: ina alcabda almu'min ida kaana fi inqitaaci min addunya wa iqbaali min alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatu min alsamaa biid lwujuuh kaana wujuuhum shams. Mu'minka maalinta noloshiisa adduunye u dambaysa ee adduunyada markaa uu ka ambabaxayo, adduunyada shalay baynu ku soo biirray, caalamkoo sidaa u taagan baynu ku soo biirray. Xaqiiqo waxa ah oon shaki ku jirin oo qof waloo innaga inaga mid rumaysan yahay in laga saari doono, iyadoo tunka lagu sida laga qaadi doono, oo waxa weeyaan iilka iyo mugdiga xabaasha waxa weeyaan la dhex dhigi doono. Qofka muminka noloshiisa adduunye maalinta u dambaysa aakhirana u jahaysto, malaa'ig baa u imanaysa buu nebigu uhi, wejiye cadcad oo qorraxda iyo cadceed oo kale aad mooddo. Waanay u bishaarinayaan. Maxay ku odhanayaan? Waa ka nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaa waxaa la socda malakulmowd baa hormuuda u ah, iyagoo sida kafan iyo xanuud iyo udug jannada laga soo saaray. Markaasaa madal basar iyo ilikaaragtii bay kuwa malaa'igtaas u imanaysaa. Malakulmowdna madaxsankiisu imanayaa. Muxuu ku odhanayaa? Ayatuha nafsu tayiba, naf yahay wanaagsan, allahuma ajcalnaa min haulaa, naf yahay wanaagsan, u soo bax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, naxariistiisa iyo jannadiisa. Yacnii qofkii mu'minkaah ee iimaanka lahaa gebagabadii iyo khaatumadii baa Ilaahay u hagaajiyey iimaankiisa markaa waxaya sababtiisii. Had walbana qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwa la midka ah inta markaa aynu inooga soo xaasil noqonaysaa waa inta markaa iimaanka iyo camalka saalixa aynu ku xaasilino ayuunbay noqonaysaa. Marka walaalayaal, waa qodob aad iyo aad u muhiima, maadaamuu iimaanku raadadka noocaasee qiimaha badan ay markaa ka dhalanayaan oo ay ka soo xaasilayaan. Waxaynala gudboon culimo iyo caamo, madax iyo shacab, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn, inaynu iimaankeennii dib markaa aynu cabirro, inaynu soofaha markaa wax weyaan marino, inaynu eegno maraarta iyo marxalada iyo markaa halka iimaankeennu taagan yahay mar walba inaynu la soconno oo aynu markaa ku dadaallo sidii markaa iimaankeennu markaa wax weyaan u kobci lahaa ee markaa u ziyaadi lahaa.